Sida naloo sheegay, waqti badan ma qabno. Dadka panelka ka hadli doonana runtii dad wada muhiima waaye, waa lix qofood si aan u jeedno. Marka waxaan rabaa qof walba 5 daqiiqo ayaan siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shantaas daqiiqo inay kusoo gabagabayso. Axmed Khayre, oh, okay, sorry. Waxaan iloobay, qofaan ka iloobaan malaynaa. Axmed Khayre, welcome, raalli ahaaw. Ya, lixdan lix waaye. Shan daqiiqo un baan siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna hadday noo suurto gasho, waxaan siin doonaa audiencega inay su-aalo hadday qabaan ay warsadaan. Laakiin waxaan rabaa intii aanan ayaga aanan u gudbin wax yar just inaan contextka wax yar ka idhaahdo, maybe inaan kusoo koobo dhowr daqiiqadood. Marka hore waxaan rabnaa inaan isxasuusino dabcan xiriirka nagala dhexeeyey annaga hadda dowladdan aan dariska nahay, Etoobiya, oo hadda maanta problemkeeda aan inta u fadhino. Dhulka Hawd iyo waqtiga ay qaadatay Soomaalida kulley waxaan u malaynaa taariikh ahaan inay u wada ogyihiin, iyo maaragtay rabitaanka damacan inuu jiray mar walbaba inay helaan xeeb, inay helaan iyagoo xataa xeeb markaa heesta saan aaminsanahay oo Eritrea ay ka mid ahayd intii muddo aba Etoobiya, haddana marna Etoobiya inaysan ka maaragtay iska dhaafin rabitaankeedaas. Dagaalkii 77-ka aan isla soo marnay oo maaragtay dagaalkii xuduudaha iyo roolkii ay wixii burburkii ka dambeeyey ay Soomaaliya ka ciyaarayso oo ahaa dadku badankood inay aaminsanaayeen inay wadanka kala qaybinaysa ama ay groups kala nooca, hogaamiye kooxeedyo kala nooca ay mar walbaba ay maaragtay la soo safan jirtay. Waxaa kaloo xusid mudan iyadana invasionkii 2006 ee waddanka kusoo gashay Etoobiya, iyadoo shacabka intiisa badan runtii ay aad u diidanayeen. Waxaa kaloo xasuusin mudan inay nala joogaan hadda ciidamo magaca ATMIS ku jooga iyo kuwa aan ATMIS ku joogan intaba ay nala joogaan, iyadana ay leedahay implicationskeeda ay arrintan ay u keeni karto. Waxaa kaloo xusid mudan arrintan Somaliland oo aan la xallin 30 iyo dhowr sano ilaa ay hadda aan xal laga gaarin, oo iyadana hadda waxa ay ka faa'iidaysanayso sidaan u jeedno ay tahay arrintaasoon xal laga gaarin Somaliland gooni istaagideeda. Dabcan hadda waxa soo dedejiyey waxaan isleeyahay inay tahay memorandumka ee la saxiixday Somaliland iyo dagaaladan maaragtay geopoliticskan cusub ee Red Seaga iyo dabcan behaviorka PM-ka hadda jooga ee Ethiopia. Annagoo intaasoo dhan fiirinayno, waxaan rabi lahaa markaan inaan kusoo dhaweeyo maaragtay panelistiga. Waxaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Doctor Cilmi. Doctor Cilmi, sida aad u jeedo waddankii haddeertaan wuxuu ku jiraa xaalad runtii aad u adag. Dagaal Shabaab waa lagu jiraa, dhibaato cusub waa soo korortay. Annagana siyaasaddayadii weli aad uma degana, sida aan rabnana ma aha. Dowladduna hadda way ka shacabkuna waa ka react gareyn arrintan, dowladduna waa ka jawaabtay. Jawaabihii dowladda ay bixisay ilaa hadda maxaa ka soo noqday? Maxayse ay weli aan ka gaabino loo baahan yahay inaan hadda samayno? Waa mahadsanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore dhammaantiin, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, guddoomiyihii hore golaha shacabka, dhammaantiin runtii muxuu ahaayey murti sharafta, xildhibaanay labada gole iyo dhammaan khubarada kasoo qayb gashay iyo panelka oo Khadiija runtii ay noo daadihinaysaba, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii de waa muxuu ahaayey, waa su-aal aad u weyn weeye oo taabanaysa dhinacyo fara badan, maxaa yeelay sidaynu uga jawaabnay arrintan aad bay dhinacyo fara badan bay muxuu ahaayey iyay khusaysaa. Marka horeysa waa diplomatically. Kolley sidaan ognahay ilaa hadda muxuu ahaayey intii aanu gaadhsiinay muxuu ahaayey dunida si wanaagsan oo qurux badan bay uga jawaabeen. Waxaa kaloo ammaan leh oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan iyo golaha shacabkaba, labada goloba, ay ku ammaanan yihiin sidii deg dega ahayd ay uga jawaabeen. Maalintii ay soo baxday, maalintii ku xigtayba go'aanadii ugu badnaa ee ugu waaweynaaba la qaatay. Marka taasina runtii waxay lama filaan ayay ku noqotay muxuu ahaayey wadamada adduunka iyo muxuu ahaayey dowladda Itoobiyaba.
Waxay ku noqotay, muxuu ahay, waxaan la filayn inuu dareenka Soomaaliyeed sidaa u nool yahay oo, muxuu ahay, xukuumad ahaan iyo shacab isku tiirsan ay dhammaantood sidaa uga jawaabi karaan. Markiiba waa kii mugta xukuumaddu shirtay ee go'aanadii cadadayd ay soo saartay, ugu yeedhatay ra'iisul, muxuu ahaye, safiirkii naga joogay Addis Ababa, isla markaana, muxuu ahayey, dee go'aano cad in arrintaasi kheyr sharci tahay oo aanay waxba kama jiraan ay tahayna, muxuu ahay, lagu caddeeyey. Waxaa kaloo muhiima inay, muxuu ahay, golaha shacabku xeer ka dhigay oo maalintaaba uu soo saaray xeer uu markaasi ku burinayo heshiiska, heshiis beenaadka la gaadhay. Waxaa kaloo ku xigay madaxweynaha oo si qoto dheer uga hadlay iyo ummadda shacabka oo si wanaagsan uga jawaabtay. Waxaa ka soo noqday waxa weeye inay dunidu nala, muxuu ahaay, garatay oo garwaaqsatay ee, muxuu ahaay, cadaaladnimada mowqifkeenna inagu aan ku taagannahay ee sharciga ee waafaqsan ee, muxuu ahaay, qawaaniinta caalamiga iyo curfiga dawligaaba waafaqsan, oo ah, muxuu ahaayey, xadgudub in la damco, muxuu ahaayey, dal, muxuu ahaayey, wadamadii weliba, muxuu ahaay, Afrika oo mogta heshiisyadeedii ee ka, muxuu ahaay, waxyaabo ka soo horjeeda la damco ee dal, muxuu ahaayey, ee qayb ka mida dalka Soomaaliya. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd dee arrin ugub ku ah oo, muxuu ahaayey, taariikhda aan, muxuu ahaa, ilaa hadda aan soo marin, muxuu ahaa, Afrika ee ku cusub weeye. Muxuu ahaa in la yidhaahdo biyo badaan u baahanahay darteed in, muxuu ahaay, loo hujuumo ee, muxuu ahaay, ee dal loo hujuumo, iyadoo aan weli ay tahay arrintu memorandum of understanding. Laakiin waxay, muxuaan isleeyahay, arrinta waxay u muuqataa adduunkuna u garowsaday laba nin oo labaduba desperate ah, xaalad, muxuu ahaa, runtii dee daran ku jira, inay, muxuu ahaayey, si qariska tuurnima arrintaasi ay u galeen, oo, muxuu ahaayey, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dab ku shidan yahay oo deynkii iska cafin kari waayey oo, muxuu ahaayey, dhaqaalihiisii burburay, inuu, muxuu ahaay, uga dhigo, muxuu ahaayey, rajo uga abuuro inuu, muxuu ahaayey, runtii uu siinayo, muxuu ahaay, uu bad u helayo, iyo, muxuu ahaayey, madaxweyne Biixi oo gobolladii, muxuu ahaa, barigana lumiyey, muxuu isku hayn kari waayey ummaddii Somaliland halkaa wada deganayd, doorashadiina, muxuu ahaay, ka gudbay, inay taasina laba arrimood oo desperate ay ahayd. Marka adduunku wuxuu gartay uun laba nin oo qariska tuura oo doonaya, muxuu ahaayey, card ay ummadooda u sheegaan ee ka dhiganaya inay tahay, oo aanay, muxuu ahaayey, wax haba yaraatee legal background ay leedahay oo, muxuu ahaay, arrintaa muxuu ahaay, waafaqayahay aysan jirin. Marka waxaa ka soo noqday inay, muxuu ahaay, dowladaha, muxuu ahaay, islaamku meel iska taageen, muxuu ahaay, United Nationku iska taagay mowqif adag, dowladaha waaweyn ee Ingiriiska iyo Maraykankuna meel adag iska taageen, Carabtu sidaasoo kale, IGAD ay saasoo kale, muxuu ka hadashay. Marka ma jirto cid haba yaraatee arrintaasi justification u samayn kartahay, weli ilaa hadda maynaan arag. Marka Soomaaliya waxay ku taagan tahay meel, muxuu ahaa, runtii dariiq sax ay ku taagan tahay, dadkeegiina mobilize garaysay oo markaasi, muxuu ahaay, mudaharaadiyo dareenkii ummadda Soomaaliyeed uu soo, muxuu ahaa, uu soo noolaaday. Waxaan isleeyahay had iyo jeer aanu, muxuu ahaa, arrinta laga faa'iidaysto damaca Itoobiya waxa weeye inuu dareenka Soomaalinimada, dareenka wadaninimada, dareenka wax isku ahaanshaha ee qowmiyadda, dareenka wadajirka inuu, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed uu noolaado, xilligaas uu noolaado, oo waxyaabihii khilaafaadka yaryara ee dhexdeenna aan, muxuu ahaay, aanu ka bogsanno, aanu meel qura wada jihaysanno. Waad arkaysa gees ilaa ka gees ilaa xildhibaanada, muxuu ahaaye, iyo ku jira baarlamaanka Kenya inay ka soo saareen arrintaas, Soomaalinimadana isu taageen. Marka taasi waxay keenaysaa haddii ay ku sii socoto, waxaan isleeyahay qowmiyadda Soomaaliyeed iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay markaasi ay midaynaysaa, waxayna noqonaysaa runtii wax, muxuu ahaayey, taariikh cusub muxuu ahaayey sameeya. Waxaa kaloo runtii muhiima inaynu ku baraarugsanaano dalkeenna iyo meeshaynu naallo, muxuu ahaay, muhiimaddiisa. Itoobiya waxay tidhi 20 kilomitir haddaan helo faqrigan ka baxaya, 120, muxuu ahaayey, milyan faqriga ka saaraya. Waa 20 kilomitir oo badda ah. Maxaad u malaynaysaa markaa dhulkeenna Soomaaliyeed iyo khayraadkiisa ku dihin iyo intuu la egyahay? Taasayna baraysaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cilmi, aadan kaaga mahad celinaynaa. Cabdifataax, waxaan rabaa su-aasha maaragtay intii uu sheegay waa wada fahanay. Waxaan rabnaa waxii aan ka tagnayoo nagala gudboon arrintan inaan ka qabanno inaadna wax ka tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, qof kasta mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa, audience-ka kale kasoo qaybgalayaashana iyana waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan xoojiyo Doctor Cilmi.
Sida aynu la wada soconno, laba kelmadoodoo. Midda koowaad Somaliland baan rabay inaan ka idhaahdo. Ta Somaliland, sida uu hadda sheegay doctoorku baan ku raacsanahay. Laakiin halkaan rabay inaan ka galo waxay ahayd su-aal nin saaxiibkay weydiiyey oo uu yidhi haddii 20 kilomitir uu ictiraaf hal dal gooyey, imise dal oo kalaa loo baahan yahay Somaliland inay ictiraafaan? Maxaa soo haraya dhulkii Somaliland haddii toddoba sideed dal oo kale midba 20 kilomitir ictiraaf looga bedesho? Su-aashaa jawaabteedu way igu adkaatay inaan ka jawaabo, oo de su-aal lagama jawaabi karo maaha. Marka halkaasaan rabay inaan ka bilaabo. Dhul ma jirto taariikhda casriga ah ee dunida dal dhul ku bedeshay ictiraaf, bas ictiraafku waa wax laga noqdo. Dowladihii ictiraafsanaa Taiwan waxay marayaan hadda, waxaa kusoo haray baan u malaynayaa dhowr iyo toban, 5-6 sano ka hor 35 bay ahaayeen, way sii dhinmayaan. Waxaa dhici doonta maalin diplomatic mightka, yacni awoodda siyaasadeeda China, way adagtay in la hor istaago. Marka ictiraafka horta qiimo weyn oo sidaasa oo dhul loogu bedesho inaanu lahayn ayaan qabaa. Waxa kaloo aan rabay inaan hoosta ka xariiqo jawaabta Soomaaliya. Soomaaliya anu waxaan is leeyahay xukuumaddu aad bay ugu ammaanantay tallaabooyinkii ay qaaday. Intiina ay taqaanaa anigu xukuumadaha inaan ammaan iskala duldhaco waxaan u malaynayaa igumaydaan baranin. Laakiin arrintan hadda si aan isleeyahay si waafiya ayay u gashay, inkastoo waxyaala yaryar ay ka dhimayn. Anigu markii arrintani soo baxday, waxay ahayd 1-dii bisha, ma ka seexanin. 2-dii bisha waxaan soo saaray waraaqan la wadaagay, opinion piece aan la wadaagay dadkoo dhan. Waxyaalihii markaa talooyinkaygu ahaa baan rabaa inaan halkan qaar ka sheego. Midda koowaad waxay ku saabsanayd arrinta arrimaha gudaha. Dal iskama celin karno, dalkana ma ilaalin karno haddii aynan waxyaalaha khilaafka keenaya gudaheenna, sidii doctoorkuba uu sheegay, aynaan ka dheeraan. Wasiirkuna uu sheegay, wasiirka amnigu hadda waa kii ka hadlay. Sheekhuna isna waa tilmaamay. Arrintaasi muhiimad gaara bay leedahay. Dowladda federaalkii sidoo kale ma haysato hadda, inkastoo awooddeedu ay kordhayso, haddana kuma fila securityga dalka oo dhan. Marka in lala yeesho maamul goboleedada iskaashi ka dhow inta hadda jirta si dalkan loo difaaco. Waxaa kaloo ku jiray arrimaha internal security aan soo jeediyey. Haddii laga maarmi waayo resistance movementka, dadka shacabkii inay dalkooda difaacdaan, oo dowladdu hadda cunaqabatayntii hubka waa laga qaadaya, in dadka shacabka ah loo ogolaado oo waqooyi joogo aan ku dhiirano oo aanan ka xishoonaynin in la hubeeyo oo ay dalkooda difaacdaan haddii dowladdii ay doorteen ay difaaci weydeen. Waxaa kaloo soo jeediyey haddii foolitimaado baa la yidhi gudaqarsiinyo hadhan, xataa in aanay miiska ka maqnaanin inaynu Al-Shabaab, wasiirkuna uu ka hadlay Al-Shabaab oo urur aynu ishayna ah oo dalka aynu isku haynaa, inaanay meesha ka maqnaanin in lala heshiiyo hadday noqoto in Ethiopia ay dalkeenna bar qaadanayso. Arrinta labaadee weyn, qodobka labaadee xagga diblomaasiyadda ayuu ahaa. Diblomaasiyadda saddex baan u qaybiyey. Mid waxa weeye in dib loo reestablish gareeyo ama dib loola yeesho xidhiidh wadamadii aynu isku xumaanay ay Iiraan ka mid tahay, oo aan anigu qabo in markii la eriyeyna aan loo samaynin maxaa la yidhahdaa, justification fiican. Qaar in reevaluation lagu sameeyo wadamada hadda la safan Ethiopia, in xidhiirkooda reevaluation lagu sameeyo oo ay Imaaraadku ka mid yihiin oo hadda aynu xidhiir dhow leenahay. Iyo arrinta saddexaad oo ah in la enhance gareeyo ama kor loo qaado xidhiidhada aynu la leenahay dalalka ay ka mid yihiin Eritrea, Egypt iyo Sudan oo ay si weyn isu hayaan Ethiopia. Jabuutina madaxweynuhu uu ka shaqeeyo in la heshiisiiyo Jabuuti iyo Eritrea, because labadoodaba khatar bay Ethiopia ku haysaayo baddooda. Imanka hadda dhulka ay isku hayaan dhulka ballaaran baa ayay Ethiopia labadoodaba rabtaa inay ka boobto. Marka taasna waxaan qabaa in laga shaqeeyo. Arrinta saddexaad, qodobka saddexaad, waxaan ugu yeedhay retaliatory measures, oo ah in Soomaaliya ay horey uga dhaqaaqdo aargudasho ay ka mid tahay inay aqoonsato gobollada hadda maxaa la yidhahdaa, go'itaanka raba oo Oromia ay ka mid tahay oo Tigreegu ay ka mid yihiin, iyo in sidoo kale la hubeeyo oo Soomaaliya ku dhawaaqdo in ay furan tahay in hub looga soo dejiyo Muqdisho iyo dekedaheenna kaleba Ururada la dagaalamaya maxaa la yidhahdaa arrinta ugu dambeysa waa legal action oo qodobka afraada oo ah in sidii hadda la sheegayey sharcigeena wuxuu dhigayaa dalka qofkii dee qeyb ka mida bixinaya in maxkamad lasoo taago. Arrintaas in ay xeer ilaalintu ka howlgasho iyo arrinta la xidhiidha iyana legalka oo ah inaynu explore garayno avenues ay ka mid yihiin UN-ka, AU-ga, Arab League-ga, OIC-ga, EAC-ga, in qaarna way inagula jiraan, qaarna inagulama jiraanoo inaga uga itaal roon, kuwaana in la explore gareeyo oo ay noqdaan political legal avenues waxa lagu yidhahdaa afka Ingiriisiga. Waan ka baxay malaa waxaan wax ku darsaday.
Waa mahadsantahay. Thank you very much. Aadaa umahadsantahay, Cabdifataax. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo Mursal, Dr. Mursal. Waxaan u malaynaa waxaa la soo jeediyey fikrado badan oo aad u wanaagsan, laakiin waa inaan mar kalena dhinac kalena aan ka fiirino worst case scenario hadday dhacdo, ay soo degaan ciidan maanta ama ay fuliyaan memorandumkii uu isu bedelo heshiis ama ay keensadaanba ciidankooda, maxaa nagala gudboon annaga Soomaali haddaan nahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale ee barnaamijkan maanta kasoo qeyb gashay waxaan ku salaamayaa, iyo dhegeystayaasha bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan 30 ilbiriqsi u mahad celiyo machadka Heritage oo barnaamijkan ay soo qaban qaabiyeen madaxdiisu maahee arrinkan bishan koowaad ee sanadkan bilowgiisii soo bilaabatay ee heshiisku sheega iyo boobka cad ee dhulka Soomaaliyeed lala maagan yahay mowqif adag ka qaatay. Hay-adaha ama machadyada cilmi baarista badidood meelo dhexdhexaada ayay arrimo badan ka istaagaan, ama xitaa iyagoo mowqifkoodu cad yahay baa waxay yidhaahdaan bal waan baaraynaa iyo weli waxay u baahan tahay in wax xogo badan la raadiyo. Laakiin taariikhda xusi doonta machadka iyo madaxdiisa sida degdega ah oo mowqifka saxda ah oo u hiilinaya dowladnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed ee ay ka qaateen. Taana waa mid. Su-aasha haddaan usoo noqdo, haddii ay dhacdo worst case scenario oo ay ka mid tahay in barnaamijkan hadda heshiisku sheega is afgaradka ah ay heshiis buuxa u bedelaan, haddii ay dhacdo inay tallaabooyin kale xitaa kusii daraanoo ciidamo ay keenaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, maxaa inaga inala gudboon? Runtii anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin badan oo la gudboon ayay diplomatic reasons ama sababo diblomaasiyadeed iyo sababo muxuu ahaa bal fursad in la siiyo waxaan dib loo celiyo ay la hartay. Optionno badan baanu leenahay. Meesha ugu horeysa waa xiriirka diblomaasiyaddo toos loogu jaro dalka Etoobiya haddii ay arrintan escalate gareeyaan ama ay tallaabo kale oo sii carqaladaynaysa ay qaadaan. Waxaa kusoo xiga xiriirka diblomaasiyadeed oo loo jaro. Waa inay noqotaa in abaabul dhab ah oo ciidan iyo shacab iyo cid walboo saaxiib aanu la nahay caalamka laga sameynayo oo loo diyaar garoobayo in boobkaa qaawan ee dhulka iyaga la boobayo aanu iska difaacno, inaan markaa inaan galayno ay caddaato. Waxaa kaloo iyadana muhiima, 30 iyo dhowr sano, 32 sano in badan burbur baa lagu jiray, laakiin 20kii sano ugu dambeysay xukuumaddii Carte ee waxaan filayaa Doctor Khadiija aad ka ahayd wasiirka ilaa iyo hadda waxaa lagu jiray marka arinka gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland ay noqoto, waxaa lagu jiray siyaasad ah bal ha loo dhimriyo, bal si tartiib ah oo aan kasii xumeyneyn meesha ay wax hadda joogaan ha loola macaamilo. Aqoonsiga ay raadinayaan annaga dowlad ahaan Soomaaliya, aqoonsiga ay maamulka Somaliland raadinayeen wadahadal in lagala galo, laakiin 20 iyo dhowr sano kadib ilaa iyo Carto waxaa muuqata 24 sano kadib to be exact inaysan taa shaqayn. Khatarta siyaasadda ahayd ha loo dhimriyo inay sii socoto ay leedahay Ayadana in wax laga bedelo waa muhiim. Mana aha taa mid lala sugayo. Anigu aragtideeda in ay Etoobiya tallaabo kala qaado oo ama heshiis ay u bedesho ama ciidan ay kusoo daabusho dalka yaga, mid hadda u baahan weeye in wax laga bedelo. Soomaali badan oo gobolada waqooyi ama deegaanka Somaliland kasoo jeeda oo beelo kala duwan leh, Soomaalidu waa beelbeele, oo kulligood kasoo horjeeda gooni goosadka ayaa jira. Qaar badan oo siyaasiyiin oo ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya jira. In runtii dowladda Soomaaliya ay degdeg u qaadato siyaasada in dadka ama degaanka dhex jooga ee kasoo horjeeda gooni goosadka ama siyaasiyiinta degaanka ku matala dowladda federaalka laamaheeda kala duwan in runtii la empower gareeyo ama awoodooda kor loo qaado, ay xiriir iyo abaabul dhab ah oo gooni goosadka fakarka ah, ma aha inaan leeyahay dagaal iyo weerar iyo ciidan, laakiin fakarka gooni goosadka ah in runtii si weyn aan uga hortagno dadkii degaanka ka soo jeeday ama siyaasiyiin ama shacab ama waxgarad intaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidii hore si ka duwan u howlgeliso ayaa ayadana muhiima, sababtoo ah khatarta ay leedahay arrinkan. Hadda ninbaa hadda ka hor laga sheegay, muxuu ahaa, hebel waxa uu sameeyey wax kasii xun inuu sameeyaan ka baqayay. Marka middan hadda xun ee Muuse Biixi uu sameeyey, mid kasii xun berri haddii mid kale bedelo siyaasadda ha loo dhimriyo a la wado inay dhacdaa macquula, iyadoo waddankayagii uu mid yahay, Soomaali ay mid tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo doodaha dadka qaar ay wadaanee ah, ama ha ahaadeen qolyo Soomaali aan ahaynoo ictiraaf iyo kala goyn iyo gooni goosadka ay Muuse Biixi iyo rabaan taageeraya iyo kuwo Soomaali ahba ee ah arrinkan waa in laga wada hadlaa. Wax laga wada hadlayo meesha yaallaa ma jiraan. Duulaan cad ayaa dalkii Soomaaliya lagu soo qaaday. Waxaa keliya oo bannaan oo dowga ah waa ciddii duulaanka soo qaaday oo caddaysaa inay duulaanka ka noqotay.
Sidaan ognahay hadda maxaa wada kulmiyaa la yidhi markaan in problem badda casna uu jiro, Itoobiyana ay maaragtay ku dhiirato inay heshiis noocaan oo kala gasho, implicationska ay noo keeni karto Soomaali ahaan badda Cas iyo dagaalkan Xuutiga iyo Gaza iyo waxaan rabi lahaa inaad wax ka tiraahdo dhibaatadaas ka imaan karto, maxaa yeelay warku ma taagna Etoobiya iyo Soomaaliya keliya. Hadda waxaad malaysaa in ay dad badan oo kalena ay ku jiraan. Waa mahadsanta.
Waad mahadsan tahay, Doctor Khadiija. Akhyaarta o dhan waa salaamaya, madaxda iyo shacabkaba iyo aqoon-yahanada kale kasoo qayb galay. Waa arrin culus horta arrintaan ka hadlayno, waana muhiimadda keentay intaanu dad ah inay timaado ama dowladdeennii sida xoogga leh ee ay uga jawaabtay inaan aragno. Badda Cas maanta waa meesha caalamka laysku hayo. Inta saldhig military gobolkeena ku taalo oo jamhuuriyadda aan walaalaha nahay Jabuuti ku taallo waad ogtihiin. Maalayacni iyo macno darro uma joogaan ee qadiyadahooda ay meesha ka daafacanayaan. Waxaa kaloo intaa dheer in Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niilka, hanjabaadana ay dhex mareen hadda ka hor. Anigu waxaan ka tirsanaa team IGAD ay u saartay Badda Cas, Red Sea Task Force la yidhaahdo, IGAD Red Sea Task Force. Ethiopia waxyaabahay ku doodeysa waxaa ka mid ahaa Red Seaga oo waxa aan dhoofinaa sii maraan, waxa noo soo degaana ay soo maraan, amnigeeda meesha looga hadlayo miiska waa inaan fadhinaa. Marka waxay ku doodeysay inay xubin ka noqoto golaha kale. Kan waabay ku jirtaa, waa IGADe, kan Sacuudigu sameeyey ee waddamada xeebta keliya laga dhigay in iyaduna ay member ka noqoto. Markay u suuro geli weydana waxay ku dooday Israa'iil oo 14 kilomitir ku leh Badda Cas, Gulf of Aqaba meesha la yidhaahdo Caqaba, in lagu soo daro. Anuu maaqa sababta Israa'iil ugu doodeyso. Shirkii noogu dambeeyey oo ka dhacay Naivasha oo IGAD ahaa oo common position inaan qaadano dalalka IGAD oo dhan, 8 maalmood ayuu socday. 4 maalmood anigoo tiimka Soomaaliya hogaaminayey iyo mas-uulka hogaaminayay tiimka Etoobiya ayaa ma aha inaan wada hadlaynay ee murmaynay oo hadallo adag oo inta badan qaar qallafsanoo dhinaciisa ka yimid aan ku taliyey anugu inaan lagaba jawaabin arrimahaas, laakiin qodobka laga wada hadlayay keliya aan ku ekaano in aan sida annagu aan doonayno loo qoro ama meesha laga saaro.
Aakhirkiina waxaan ku guuleysanay in laga saaro oo ma suurto gelin in maaragtay laba qodob oo ay wateen oo meesha ay ku soo dareen. 4 maalmood kadib waxaan ku heshiinay in laga saaro meesha oon lagu qorin. Waa uga guuleysanay ayaan dhihi karaa. Ethiopia haddaan si kooban u idhaahdo qodobada kale, si cad ayay noogu bareertay. Waa dowlad diblomaasiyadda aad u taqaana, waa xarunta AU-da, waa dal aad u fac weyn. Waxa gefka ah iyo waxa kale way kala taqaanaa. Uma geynin maaragtay gef yaroo dhacay maaha, waa wax bareer ah oo ay Soomaali u bareertay ku tala gashay. Meesha lagu saxiixayo waxay in yar u jirtaa xarunta AU-da oo axdigeeda ku cad yahay in xuduuduhu sidooda loo daayo, dalna uusan dal kale ku xadgudbin. Marka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si toosa ayay ugu xadgudubtay, waana ku tala gashay. Waxa laga yeelayo waa intii tale la bixinaya ama dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo arrimaha ku saabsan ka soo qabo aqoonsi baa lagu bedelanaya meesha la leeyahay. Ethiopia afka kama sheegin, waa ka dhowrtay afka, laakiin way aqoonsan tahay Somaliland. Safaarad baa uga furan, baasboorka Somalilandna lagu tagaa, wasiir walba wasiirka dhiggiisa la kulma, madaxweynaha waxaa la kulma ra'iisul wasaaraha. Marka heshiisyay galaan oo kala saxiixdaan si isla eg oo isku mid ah. Marka waa meesha Cabdifitaax sheegay, dalku aqoonsaday wax goonihuu soo kordhinayo ma jirto haddaysan kumana geyn karo dalkaasi Midowga Afrika iyo kuguma dari karo Qaramada Midoobay. Waa go'aan ka culus hal dal iyo laba dal iyo shan dal oo ku aqoonsaday. Marka in laga dhigo wax mucjiso ahoo dal Etoobiya la yidhaahdo maanta soo baraarugay oo aqoonsaday Somaliland, aniga macno gooniya iima samaynayso. Waxaan rabaa oo kale in aan taabto tusaale yar inaan sheego. Wasiir ka tirsan dowladihii Etoobiya soo maray ayaan mar doodnay labadii kun iyo waxay ahayd sideedii. Wuxuu yidhi isnacaybka shacabka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u sababa Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam oo dagaalkii 77-ka ay qaadeen ayaa sabab u ah. Mar kasta waa inaan caddayno oo ay muuqato, oo gaar ahaan dadka aan waqooyiga ka soo jeedin. Cabdifitaax siduu u hadlay haddaan anigu u hadla hadda waxaa dhici lahaa wax kale. Qofkii waqooyi ka soo jeeday isaga u taalla siduu u hadlayo iyo dareenka uu muujinayo. Laakiin dadka aan ka soo jeedin deegaankaas waa in taxadar badan ku jiraa in aan laysku soofaynin Soomaalida dhexdeeda oo aan loo ekaysiinin koonfurta oo waqooyiga kusoo duulaysa. Dhanka kale laftiisa xataa shacabka Etoobiya waa dalkaas kala qowmiyadaha oo kala diinta oo islaayey oo dagaalku weli ka dhex socdo. Qaarkood waaba caddeeyeen mowqifkooda, dowladda kuma raacsana. Arrinta inaan cadaawad shacab laga dhigin ee dowladda Etoobiya ee khaladkan samaysay dowlad ahaan laysaga dhiciyo. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad mahadsan tahay Yuusuf. Runtii Xaniifa, runtii arrimo oo muhiimaad ka hadashay. Sida aan wada ognahay, Etoobiya dalkayna siyaabo badan ay ugu jirtay. Hadda jawaabta laga bixiyo oo aad sida uu Yuusuf sheegay oo xamaasadda lahow ama dibadda kuwii jooga ama gudaha jooga looga wada waxeeyey, waxaad moodaa gobolladayada weli inuusan akhbaarkaas uusan gaarin. Maxaa u sababaha la isdhihi karaa, Xaniifa? Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Gudoomiye Jawaare iyo mas'uuliyiinta dhammaan, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa machadka cilmi baarista Heritage oo runtii madashan muhiimka ah soo abaabulay oo runtii waxtar u leh difaaca qarnimada dalka. Markaan usoo noqdo, horta waxaa isku soo aaday iyadoo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay Jabuuti isku arkeen, heshiis la saxiixay. Runtii rajo Soomaalinimo iyo heshiis inuu soo dhow yahay faalaha iyadoo noo baxday, iyo waxaa isku soo aaday haddana dhacdadii ka dhacday dalka Etoobiya oo runtii ahayd wax lala yaaboon, runtii dad badan ay aada ugu wareereen. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba daloo deris ah, deris isdoortana ma nihinoo, iyagana ma doorno, annagana ma dooran, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa annagana nagu beeray Soomaaliya, iyagana ku beeray maxaa la dhahaa Etoobiya. Degenaanshaha iyo nabadgelyada laba dalna waxay ugu jirtaa dhammaan geeska Afrika in la iswada nabadgeliyo oo lagu wada noolaado si nabadgeliya. Runtii Waa danta guud ee Geeska Afrika. Etoobiya damacay hadda ay runtii ay Soomaali la soo aaday, iyagaba way ogyihiin. Qof baa haddaay dhahay Etoobiya iyagana ma taqaano. Ani waxaan aaminsanay Etoobiya inayna taqaano, because dadku waxay isku bartaan dagaal bay isku bartaan. Annaga iyo Itoobiyana waan isdagaalnay dhowr jeero. Way ogyihiin Soomaalida iyo mabda'eeda iyo dhaqankeeda iyo meeshaan gaarsiisannahay. Arrimaha baddana runtii buuqii ugu horreeyey kan ma ahan, buuq kalaa ka horreeyey annaga iyo Kenya ahayd. Way ogyihiin kaalinteena iyo meeshaan ka taagnayn runtii arrimaha badda iyo maxaa la dhahaa, annagoo weliba hadda meesha aan joogno ka itaal daran oo markaas dhibaatooyin badan ayna haystaan, inaan maxkamadda Heeg tagnay oo qarashaad badan iyo doodo badan iyo waqti badan aan gelinay, runtii way ogyihiin. Aniga waxay la tahay laba qodob. Hal qodob horta midnimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed shan qeyb baa loo qeybiyey, gumaystii ayaa markii horeba qeybiyey. Anaga Etoobiya waxaan ku tuhunnaa inay dhul ballaaran iyo dad ballaaran ay naga jiraan. Waxyaabaha dagaalada keenayna qeyb ayay ka tahay runtii. Hadda waxaa lagu doodayo waa xaduudihii isticmaarka noo sameeyey oo noo kala xadeeyey. Waxayna ka mid yihiin, xubin ka yihiin iyagana African Unionta, IGAD iyo dhammaan maxaa la dhahaa orgaansiyo badan oo annaga aan ku jirno iyagana xubin ka yihiin. Shuruucda caalamiga iyo way ogyihiin iyo waxyaabaha caqabadaha ka imaan karo. Runtii waa u mahadnaqayaa wadamadana taageeray oo runtii shucuurtooda ka muujiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed doorka ay qaadatay oo geesinimada lehna waa ku bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool na runtii si fiican ayay ugu falceliyeen. Sidoo kale Booramana si fiican ayaa loogu falceliyey. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, runtii dowlad goboleedada ma muuqato doorkooda, looma jeedo. Maan arag Baydhabo oo laga sameynayo mudaharaad, maan arag Dhuusmareeb oo hadlayso, Kismaayaan arag, Garow waan arkin. Runtii kaalintoodana waa muhiim. Midnimada la difaacayo qeyb ayay ka yihiin. Siyaasadaha kaleba markii laga hadlayo doorasho iyagaa liidka qaato. Markii laga hadlayo waxbaa la difaacayaan inay aamusaan sax ma ahan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedada markii laga hadlayo doorashooyinka, markii laga hadlayo doorashooyinka iyo jiheynta dalka, miiska iyagaa fadhiyo, iyagaa waddankan jiheeyo, iyagaa maxaa la dhahaa go'aanka ugu mudan qaato. Wixii iyaga aysan ku jirin way diidaan. Marka runtii waa dhibaato hadday ka aamusaan markii loo baahan yahay in qaranka la difaaco, laakiin markii laga hadlayo kursi iyo doorasho iyo lacag iyo boodqaybsi iyo laga hadlayaan iyaga ayna hogaamiyaan sax ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada dalka runtii jawaabtooda iyo falcelintooda waan sugaynaa. Tan kale, gobollada waqooyi ani waxaan aaminsanahay inay yihiin dad dareenka wadaniyadda kaga dheer gobollada kale dalka, waayo waa dalkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo gobonimo qaata, waa meeshii ugu horreysay calanka lagu taago. Heesaha iyo maxaa la suugaanta ugu badan ee qaranka iyo dalka lagu difaacayana waxay ka yimaadeen gobollada waqooyi. Annaga waa inaan dhulkeena difaacanaa. Dadka maayaga ku hadlo waxay ku maamaahdaan hadal sinaarada kii gale. Marka annaga wax si fudud inay nagu soo galaan hadhow nagu ballaartaan oon difaaci weyno oo jiilasha naga dambeeyo oo ilmaheena iyo wixii ka dambeeyaba ay ku daalaan badda Saylac iyo difaaca baddan Red Seaga iyo maxaa la Indian Ocean, runtii ma ahan wax suurgala iyo wax la sameyn karo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, mararka qaar waxaan aragnaa markii media laga hadlaayo dad reer koonfura oo dhahayo waa arrin u gaar ah gobollada waqooyi, ama gobollada waqooyi dad ka mid oo dhahayo waa arrin u gaar ah maxaa la dhahaa gobollada waqooyi. Ani waxay la tahay haddii baddaa Saylac 20 kilomitir baa hadda la sheegayaaye, 20 kilomitr ma loo soo biibaayo, mogtahay? Waa waxay xuduud bay sameeyeen. 20 kilomitr inta markii lasoo gaaro way kusii ballaaranayaan. Etoobiya waa qowmiyad badan, way naga tiri badan tahay. Haddii marka ay taa suuri gasho, ani waxay la tahay inay nagu ballaaranayaan, ayna tahay hadda inaan kasii baaran degno oo waxaas iyo wax lamidana la ogolaanin. Gobollada waqooyi iyo dowlad goboleedyada dalka, dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed in arrintan laga dhiidhiyo. Dowladda Soomaaliyeedna doorkay qaatay waan ku bogaadina, in weli lasii wadana waan soo jeedinaya. Mahadsanid.
Guddoomiyaha hoosan ula hadla waana ii ogolaatay. Hal daqiiqo ayaan rabaa inaan ku daro. Waxaan rabaa khilaafka Soomaali meesha yaalla, Soomaaliya iyo Somaliland ma aha, saddex geesoodna ma aha, waa laba geesood, waana Soomaaliya iyo Etoobiya. Sababtoo ah, sababta haddaan fasiro, madax bannaanida iyo xorriyadda dalka waxaa ka mas-uul ah dowladda federaalka ah. Heshiiska laba mas-uuloo kale ayaa saxiixay oo laba hay-adoodoo kale ka socda, laakiin cidda mas-uuliyaddaa leh Oo ay isku dhacayaan dadka heshiiskaa galay waa dowladda federaalka ah. Annagu dhexdeenna khilaafka Muuse gafka uu sameeyey ama khaladka uu sameeyey waa arrin Soomaaliyeed, laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye dowlad dalkeenna u barartay oo dowladdeennu ay tahay inay jawaabteeda bixisay iyo shacabkeedu. Marka khilaafku saddex geesoodna maaha, Soomaaliya iyo Somalilandna maaha, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan siinaa su-aasha ugu dambeysa Axmed. Axmed, soo dhawaaw. Waxaan wada ognahay 2006kii markii ay yimaadeen Itoobiyaanka inay runtii arrimahan xagjirnimada ay aad u korortay Soomaaliya. Haddana dowladda dagaal ayay kula jirtaa nimankan xagjirka ah. Maxaa implication ay Soomaaliya u keeni kartaa haddeer inay yimaadaan ayaga? Dagaalka ay dowladdu kula jirto nimanka xagjirkaana maxay ay u keeni kartaa oo dhibaato ah? Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. And madaxda oo dowladda federaalka, xubnaha baarlamaanka, qof walba magaca iyo mansabka ku fadhiyaan ku salaamay, iyo khiyaarta ka igala qayb gelaysa kulankan. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa arrinkii meeshii ambassador oo Yuusuf uu dhigay, Yuusuf Garaad, inaan ka sii wado. Soomaaliya manaha oo Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-ka ayaa la aqoonsaday. Macnaha waxaan rabaa qaanuun ahaan inaan wax yar iftiimiyo oo doodaha oo badanoo socda waxaa laga yaabaa dad badan isku baraarugsaneen. Oo waxaa la yidhi tusaale ahaan oo kale hadda oo dad badan oo dood waxaa maqla dhahayo oo kale, waxaan la soo noqonay madax bannaanidii oo kale. Macnaha dalka entitieska oo gumaysiga ku jira xaq waxay u leeyihiin aya ka tashi. Aya ka tashiga marka labaa loo kala qaadaa: waa mid gudaha ah oo internal ah iyo external mid ah iyo internal. Kan externalka waxa waaye madax bannaanida aad ka qaadanaysid gumaysiga. Maanaa Somaliland hadda waa la macnaha waxaa la gumaysan jiray, waxay ahayd qayb Soomaali oo ka mid ah wadamadii la gumaysan jiray. Xorriyadii qaadatay, way sameeyeen ay ka tashigoodii. Ay ka tashiga dibadda marka hal mar waay, ma aha mid lasoo celceli karo oo maanta oo dhan haba aad ku celi kartid. Markii kaas aa hal mar samayso, waxaa imaanaya midka la yidhaahdo gudaha, ay ka tashiga gudaha, macnaa internal self determination. Kaas macnaheedu waxa waaye inaad dowladda ka qayb gasho, in lagu ogolaado oo xuquuqda la ilaaliyo iyo qaabkaas. Hordood midaas ayaa rabaa inaa idhaahdo. Tan kalena waxay tahay, maadaama Soomaaliya dal la aqoonsan yahay tahay, qawaaniinta caalamiga hadda heshiiska Vienna oo 1969-kii oo kale, wadamada qaramada ayaa awood u leh inay heshiisyada galaan. Ana qaranka yaa u geli kara heshiis? Marka isla qodobka toddobaada wuxuu sheegaa qaranka waxaa u geli kara qofkii haysta full powers, macnaha oo la siiyo ogolaasho, qofka ogolaasho la siiyo oo warqad la siiyo. Tusaale ahaan wasiir oo wasiirada ka mid ahaa la siiyey, waxaa loo saxiixay warqad oo la yidhi waana wakiil baa naga tahay, iyo dad loo qaadanayo inay wakiil ka noqon karaan dalka. Macnaha waa madaxa oo qaranka, oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka. Macnaa ma iyaga ma u baahna warqado, waxaa loo qaadanaya in ay wakiil ka yihiin qarankii Itoobiya. Markaad fiirisid heshiiska horta lama arkin. Marka waxaan ayada arrinta ah, macnaha ma ahan annaga hadda wax nagala dhexeeyaan Itoobiya waay, sababtoo ah marka Soomaaliya maadaama ay dowladda wakiil ka tahay, haddaad heshiis la gasho macnaa gobol ama qayb ka mid ah dalkii Soomaaliyeed, waxaa aad xadgudub ku samaysay madax bannaanidii iyo gobonimadii dalka. Macnaa marka waa Soomaaliya iyo Itoobiya arrin ka dhexaysa. Heshiiska waxay ku heshiiskii lama arkin, laakiin sharaxaaddii ay ka bixinayeen waxay yidhaahdeen waxaan ku heshiinay saldhig military iyo saldhig oo ciidamada badda oo joogta ah. Hal mid I think waa lagu wada baraarugsan yahay: Itoobiya waxay raadinaysa maaha marin badeed. Macnaa heshiiska oo Qaramada Midoobay oo badda, axdiga oo UNCLOS la yidhaahdo, wadamada aan lahayn badaha xaq ayuu siinayaa. Wuxuu siinayaa xaq in la siiyo meel alaabta usoo marto, ayna marsiistaan, ayna kala soo degaan. Macnaa qodobka 25 ayaa wuxuu siinayaa in transit, macnaha haddii rabaan tusaale ahaan oo kale Itoobiya Soomaaliya in macnaha waa inay waddanka kala xaajooto, laakiin waxay siinayaan xaq oo heshiiskaasi ku jirtaa Soomaaliya qaybta ka tahay in meel wax u soo maraan transit oo alaabtan ay la soo degaan aynan laakiin Itoobiya waxay rabto sidaas ma aha.
Sababtaa dadka Soomaaliyeed hadda haddii Berbere ay isticmaalayaan oo heshiis ku isticmaalayaan oo dadka walaalahan Somaliland iyo shacabka ay ka faa'iidaystaan, dhaqaale ka helayaan, ma u malaynayo qofna dhib ma u arkeen. Waxay isticmaali karaan Asmara iyo Eritrea badaheeda, meelo badan, laakiin waxay raadinayaan waxay tahay dhul ay qaataan. Aan xaqii oo Qaramada Midoobay ay siinaysana macna ma aha inay israbaan inay isticmaalaan. Isla qodobkaas wuxuu siinaa wadamada xataa transitka loo isticmaalayo inay awood u leeyihiin inay tallaabo kasta qaadaan oo ay wax uga qabanayaan haddii lagu xadgudbo dantooda. Macnaa adigoo wadankii xaq la siiyey inuu macnaha alaab la soo degi karo oo ula samayn karo, adoo adiga inaa u ogolaatid waayo. Markaasna macnaha marka hal arrinaan rabo kale inaan idhaahdo, dowladda Soomaaliya dad baa waxay ku doodayaan moogtaa meelna ma xukunto, meelna ma tagto. Macnaha sharci ahaan ayay wakiil uga tahay adduunyada. Hadda kahor waxaa dhacday dhowr goor dowlado exile ah oo dibadaha jira in la aqoonsanayo. Hadda tusaale ahaan oo kale Panama 1988 ilaa 89-kii, dowladdii ninka Davel dhihi jiray waa ayagaa lala macaamilayo, la aqoonsanayo, wayna ka maqnaayeen dalka. Cambodia ilaa iyo 79-kii ilaa 90-kii, dowladdii coalitionka aheeda iyadana sidaas kale loola macaamilayo. Kuwait markii hadda uu Saddam Xuseen meesha ka saaray, dowlad iyada uu ahayd. Aristide ninkii Haiti 91 ilaa 94 iyagaa lala macaamilaya. Madaxweynihii Kabbah oo Sierra Leone sidaasoo kale ahaa. Aniga marka waxaan isleeyahay dood ma noqonayso, dowladda ayaa mas-uulka ah, Soomaaliyana waa hal qaran. Hal waxaan kusoo dhihi lahaa, hal midaan kusoo dari lahaa arrinka la yiri mar walba Etoobiya waxay samaysaa arrimo oo qarnimadii kasoo horjeeda, waxaana la sameeyaa, maxaa la dhihi jiray, annagana saaxiib baan lanahay na leeyihiin. Macnaa adduunyada waxaa la rabaa hadda maalin dhiba doodoodan ay soo qoreen heshiiska lama arag, laakiin sharaxaaddii ka bixinayan waxay sheegeen, waxay yidhahdeen hadda ka horaan heshiis galna ee qunsuliyadna way noo joogtaa. Markaa fiirisid heshiiska oo Vienna Convention on Consular Relations, macnaha waddanka adoon ogolaasho siin ma keensan karo. Laakiin annaga waxaa muuqata inay qunsul geysteen Garoowe, inay qunsul geysteen Hargeysa oo laga aamusay. Ani waxay ila tahay waa arrin wanaagsan haddii tusaale ahaan oo kale serviskii safaaradihii loo dhoweeyey dadka walaalaheen oo gobolladaas degan, laakiin waa in aqoonsi dowladdu ay bixiso. Hadday geeyaanna macna waa inaad diidid oo ka hadashid. Haddaadan ka hadlin, adaa hadhowta lagu isticmaala. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waxa waaye maamul goboleeda inta taga ayaa waxaa lagu qaabilaa qasrigii madaxtooyada, qofna ma ka hadlayo. Macnaa marka annaga waxaa la rabaa inaan barano oo dowladda Soomaaliyeed ay barato xadgudubka haba yaraada hadduu rabo. Macnaa hadduu rabo maalin dhaweedan dood kale ka sheegayay. Hadda ka hora waxaa yimid Dalai Lama, ninkan wadaadkan oo Tibet ka socda ayaa Ingiriiska yimid goorda bara markuu wasaaraha ayaan dhanaa dood waxaa socotay Downing Street, xafiiska ra'iisul wasaaraha miyaan ku qaabilnaa? Macnaa doodii Chinesku ma u dulqaataan wax yar haddaa xadgudub yar samayso. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey kaniisad ha lagu qaabilo, waa nin wadaada, siyaasi ma ah Chineska, marka si loo raaligeliyo. Annaga marka waxaa la rabaa inaan barano haddii qalad yar la sameeyo inaan la dulqaadan oo la yidhaahdo ma yeelayno. Maanaa arrinka kalena waxay tahay ma laga maarmi doono in annaga qaar cadiga Qaramada Midoobey wuxuu noo ogolaanaa qodob 51 isdifaacid. Macnaa ma laga maarmi doono in hadday ay hadalkan ficil ku daraan. I think hadda dowladda dhawaaqeeda aad u fiicnaa oo uu soo jeedisay, laakiin hadday ficil ku daraan ma laga maarmi doono. Haddaan wax yar ka iraado marka su-aasha ay weydiisay, waa ka xuma ku dheeraaday. Macnaa soo gelitaanka Etoobiya ay soo galeen ha Soomaaliya oo 2006-dii, mar walba Etoobiya iyo dhaqankeeda isma bedelo, laakiin Soomaalida isbedesha. Macnaa markaas dadaa waxay lahaayeen Etoobiya waa walaalaheen, laakiin iyadoo sidaas tahay ciidamadii Kuuba usoo hiiliyey aa taala loo dhisay macnaa 2007-dii iyo 8-dii kabacdi. Mar walba annaga saasaan ayaa la wadaa. Aniga ayaantaas maqaal oo cilmigan ka qoro jaamacadda oo Edinburgh lagu daabacay oo legality-ga, I think qofka Soomaaliga bisa ahay aan u malaynaa oo ka qoray inay sharci darre ahayd, oo ujeeddada tahay jiilalka dambe inay ogaadaan waxay sameynayaan inay tahay sharci darre tahay. Al-Shabaabkana hadda ma yimaadeen hadda Itoobiyaanku gardarro noogu soo duulay, sida Ciraaqba aysan argixis u joogin intaan Maraykanku uusan weerarin. Tanna aniga waxay ila tahay inay keeni karto oo nalagana rabo maanaa dadka Soomaalida inaan annaga isku dhimrino, walaaltinimada laisku muujiyo, maadaama dibadda hadda Sheekh Bashiir arrintaas si fiican uga dhawaajiyey. Maanaa ninka qofka walaalka haddaa riixdo, maanaa meel kale oo laga yaabo ood raalli ka ahayn inuu ka aado. Mahadsanta.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Axmed.
Waxaan u malaynaa waxaa lasoo gaaray waqtigii gabagabada, maadaama salaad la wada aadi doono mar dhow, xiritaanna uuna sugaayo. Waxaa la soo jeediyey inaan su-aalo furi karin. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhegeysigiina. Waxaan u mahad celinayaa panelistiga dhammaantood. Hal mar aan u